Tartankii horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ayaa maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaha Olombiga Somaliland, maamulka wasaaradda ee heer gobol iyo dadweyne aad u tiro badan.
Later on, but
Koobka horyaalka ee sanadkani oo loogu magacdaray Xariir Cup ayaa waxaa maalintii shalay ahayd ku guulaysatay kooxda Caafi, oo iyadoo hore u ahayd horyaalka kubadda cagta gobolka Togdheer, taasoo ciyaartii kama dambaysta ahayd ay maalintii shalay ahayd kaga guulaysteen 3 gool iyo 1 gool kooxda ku ciyaaraysay magaca warshada Taydha Burco ee Elays. Kulan maanta abaalmarina lagu guddoonsiinayay kooxihii ku guulaystay jaa-isooyinka oo ka dhacay xarunta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda ee heer qaran. Naadiyadii ka qayb qaatay tartankaasi qaarkood ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, waxaanu sheegay in tartankani oo bilaabmay 12-kii February ee sanadkani uu si nabadgelyo ah kusoo gabagaboobay. Waxaanu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey garsoorayaashii dhexdhexaadinayay kulankani, ciidamada booliiska iyo Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka Somaliland Youth Academy oo isagu gacan weyn ka geystay qabsoomidda tartankani, isagoo ku deeqay koobabka iyo biladaha abaalmarinta loo siiyey naadiyadii ka qayb galay tartankaasi. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Master Sacad Maxamed Shire oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu hambalyo ballaadhan usoo jeedinayo garsoorayaashii dhexdhexaadinayay tartankani sida hufan uga qabsoomay gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay in tartankani koobka horyaalka gobolka Togdheer uu wax weyn ka bedeli doono hanaan socodka ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda Somaliland ka dhaca Hargeysa oo inta badan ay la soo darsaan rabshadii. Guddoomiyaha Olombikada Somaliland Maxamed Yuusuf Maxamed Ciro ayaa isaguna sheegay inay farxad weyn u tahay in kulankaasi ay kala soo qayb galaan ciyaaryahanada iyo wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, isagoo guddoomiyuhu sheegay in sida siyaasadda Somaliland isu bedeshay ayana wax ka bedel ku sameyn doonaan siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland Maxamed Axmed Sheikh oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si gaara ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan weyn ka geysatay qabsoomidda tartankani, isagoo tilmaamay in maanta ay tahay markii ugu horreysay ee uu ka qayb galo tartan horyaal oo laga qabto gobolada Somaliland. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay mar uu ka hadlayay saamiga waxqabadka ee wasaaraddu gaadhsiin doonto gobolada in si cadaalad ah loo gaadhsiin doono. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan tababarayaasha kooxihii ka qayb galay tartankaasi, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Maxamed Xamdulle Faarax, madaxa ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cige, madaxa garsoorka gobolka Togdheer Cabdirasaaq Olol, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha ee gobolka Togdheer Jamaal iyo marti sharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in loo horumariyo ciyaaraha, iyagoo mahadnaq ballaadhana usoo jeediyey kaalinta ay ciidamada boolisku ka qaateen tartankaasi. Geesta kale waxaa halkaasi ay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer abaalmarino ku guddoonsiisay shirkado iyo laamaha warbaahinta qaarkood, kuwaas oo lagu qiimeeyey kaalintii ay ka ciyaareen tartankani intii uu socday. Ugu dambeyntii koobkani horyaalka kubadda cagta ee kooxda Caafi ku guulaysatay ayaa ahaa mid si nabadgelyo ah ku qabsoomay, iyadoo mahadda ugu ballaadhana ay iska lahaayeen ciidamada ammaanka booliska gobolka Togdheer, ururka Somaliland Youth Academy iyo garsoorayaashii hirgeliyey tartankani.